Nin ay keliyuhu fadhiisteen. Caafimaadkayga dhakhtarkaasaa lagula tacaalaa muddo sanad iyo bara. Walaalayaal, intiina caafimaadka haysa, caafimaadku waa qaali, waa shay qaaliya.
Aabba Maxamuud Muumin Saban muddo gaaraysa sannad iyo badh ayaa keliyihiisu ay fadhiisteen, waxaana lagu maydhaa keliyihiisa halkani oo ah cisbitalka weyn ee magaalada Boorama. Aabbuhu sida uu ii sheegay waxa uu ka shaqaysan jiray oo uu ahaa xamaalka, isla markaana waxa uu noloshiisa ku quudin jiray lix carruura iyo marwada ay nolosha wadaagaan. Balse muddada sannad iyo badhka waxa uu noqday aabbo dhulyaala. Waxa uu la hadlayaa walaalaha muxsiniinta ee jecel khayrka, isla markaana waxa uu ka codsaday inay u soo duceeyaan, sidoo kalena ay soo caawiyaan. Waa kan isagoo baaq u diraya walaalaha muxsiniinta ee jecel inay khayrka ku tartamaan.
Magacaygu waa Maxamuud Muumin Saban. Waxaan ku suganahay cisbitaalka Boorama. Waxaan ahay nin bukaana, nin ay keliyuhu fadhiisteen. Caafimaadkayga dhakhtarkaasaa lagula tacaalaa muddo sanad iyo bara. Waxaan ahay aabbo caruur haysta. Walaalayaal, xanuunka Ilaahay baa igu keenay. Ma shaqaysan karo, guri hantiya ma lihi, cidiga dhaqaalaysa ubadkaa ma hayo, biilkooga ma shaqaysan karo. Marka ummadda muxsiniinta dhammaantood ee sadaqada la baxda waxaan ka codsanayaa inay iga soo caawiyaan. Noloshiibaa igu adkaatay. Waxaan ahay qoys u baahan wixii dee qoys u baahnaan jiray oo kale oo dhan dhammaantood u baahan. Walaalayaal, caawimaad baan ka doonayaa, isoo caawiya. Muddo sanad iyo bara keliyaha la maydhaa. Marka toddobaadkii ilaa maalmood baa lay dhaqaa. Shaqo ma qabsan karo. Ummadda muslimiinta dhammaan ee sadaqada la baxda waxaan ka codsanayaa inay soo caawiyaan. Waxaan ka koobanahay qoys sideeda, lix caruura iyo anigiyo marwadii. Ma shaqaysan karo. Marka horena xamaal baan ahaa, tunkiisaa ku xamaasha. Maantana xamaalkii waan soo gabay, shaqadii waan gabay. Waxaan idinka codsanayaa walaalayaal inaad i garab qabataan, iina soo ducaysaan, wixii aad tari kartaan aad i tartaan. Walaalayaal, intiina caafimaadka haysa, caafimaadku waa qaali, waa shay qaaliya. Qofkii aan ma garanaysa caafimaad hayn unbaa garanaya. Markii horreysay qanjidhkaasaa layga dalooliyo, tuumba layga geliyey. Mar labaad qanjidhka labaad baa layga geliyey. Hadda iminka halkaa aad u jeedaan ee gacantee layga dhaqayo baa layga dhaqaa. Mar halkaa naaska dusheeda layga geliyey. Alxamdulilah walaalayaal, caafimaadka intii haysa Allah idiin siyaadiyo. Anigana ii soo duceeyo walaalayaal, aniga iyo intii ila mid ah ee xanuunkaasoo kale qabta noo soo duceeya walaalayaal dhammaanta. Wixii aad igu garab gali karaysaan, igu caawin karaysaan, igu soo caawiya. Alxamdulilah, alxamdulilah, Allah idiin siyaadiyo caafimaadka walaal.
Suxufi Cisqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.